Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaan tahay inaga aqbalo, acmaasha saalixaadka Allah inaga aqbalo. Waxaynu walaalayaal wax yar ka tilmaami doonaa mowduuc kooban. Mar haddii casir lasoo gaadho xaggii xaafadi baa loo sii dhowaanayaa, marka ma dheerayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka laga hadlayo mawaadiicda qaarkood waxay ku fiican tahay in tusaalaha loo soo qaato dadkii hore, asalaf asaalix ridwaan ullaahi calayhim, 300 ee sane oo hore ee nebiga calayhi salaatu wasalaam u dhowaa. Dadka ka sheekooyintooda iyo warkooda in la raadiyaa macno weyn baa ku jira. Sababta nebigu calayhi salaatu wasalaam u ammaanay, fadliga weyn noogu tilmaamay. Raggaa nin ka mid ah oo qiimo weyn lahaa ayaynu wax yar ka tilmaami doonaa hadal uu yidhi, kelmad su-aal la weydiiyey jawaabteedii oo macno weyn xambaarsan. Ninkaasi waa Xaatim al Asam, ninkii la odhan jiray Xaatim ibnu Cunwaan Albalkhi, nin caabida oo caalima oo xikmad badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala murti fara badan siiyey, oo waxa uu doonaya si kooban u soo tebiya, caqli badan oo garaad badan ayuu ahaa, ilaa lagu magacaabay Luqmaanu haadihi alumma, ummaddan luqmaankeedii, Luqmaan al-Xakiim qur-aanka lagu sheegay. Ummadda haddii laga doondoono wuxuu noqon lahaa Xaatim al Asam. Waxyaabo badan buu caan ku ahaa. Waxyaabaha lagu yaqaanay waxaa ka mid ah alla isku hallaynta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isku halleeyo, inuu tawakul leeyahay. Waa masale aada looga sheekeeyo la yidhaahdo qofku waa inuu Ilaahay isku halleeyo, wacala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay isku halleeya oo Ilaahay isu dhiiba haddaa mu'miniin tihiin. Iimaanka iyo tawakulku had iyo jeer way isku xidhan yihiin, laakiin qofka inta iimaankiisu uu leegyahay ayaa tawakulkiisuna uu leegyahay, isku hallaynta Ilaahay ay leeg tahay. Inta macaasidiisu ay badan tahay ayay daciif tahoy taal daran tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku hallayntiisu. Markaa dadka laga yaabay xagga isku hallaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxyaabo dadku aanay samayn karin samayn jiray waxaa ka mid ah Xaatim al Asam. Dabadeedna dadkii way ku xanteen. Markii dambe waxaa la weydiiyey sirta ka dambaysa inuu sidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu halleeyo. Maxaad fahantay baa lagu yidhi, maxaad fahantay ee dadku aanay fahmin aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa haada alxad isugu hallaynaysaa? Wuxuu yidhi afar shay. Afartaa shay baan rabaa inaynu dul istaagno oo aynu isla fahanno oo qof kastana naftiisa uu ka eego. Anigu aan u horeeyo, qof kastaaba uu isweydiiyo afartaa shay bal meeshuu kaga jiro. Wuxuu yidhi: calimtu ana risqii laa yaakuluhu gayrii fatma'anat bihi nafsii. Waxaan ogaaday, aan xaqiiqsadaan, aaminay arsaaqadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii qoray inaanay cid kale afkaa saarayn ee aniga ay soo gaadhayso. Meel kastoo aan tago arsaaqadda la ii qoray inaanay idhaafayn baan ogaaday, dabeeta naftaydii baa xasishay. Waa qodob aada iyo aada u weyn. Maanta adduunka waxyaabaha aada looga sheekeeya waxaa ka mid ah tartanka. Waxaa la dhaha tartanka, in la tartamo oo ganacsatadu ay tartanto oo dadka loo kala dheereeyo oo xoolo fara badan la kasbado oo shaqo badan la sameeyo si lacag fara badan loo helo. In la shaqeeyaa waa okay, laakiin qofku waa inuu aaminsan yahay wax loo qoray inaanu seegahayn. Qur-aanka haddaad eegto, cidda arsaaqadda gacanta ku haysaa waa Ilaahay, waa la isla waafaqsan yahay. Laakiin dee dhaadhaca hoose iyo qalbiga marka la eego waxaad moodaa dhaafdhaaf fara badan baa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ley: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Adduunka guudkiisa cidda dul saaran waxay doontaba ha ahaatee arsaaqadeeda Ilaahay baa gacanta ku haya. Inuu qofku taa aamino, qalbiga uu gashado. Waxyaabaha laga walbahaaro maanta ee laga warwaro waxaa ka mid a mustaqbalka. Oo mustaqbalku waa maxay? Mustaqbalku waa waxaad cuni lahayd.
Iyo waxaad cabbi lahayd iyo meeshaad geli lahayd iyo waxaad ilan lahayd iyo ehelkaagu. Mustaqbalka laguu sheegaya waa intaas. Wuxuu qofku ka cabsanayaa mar haddaad sii noolaato, talow xaalkaagu sidee buu noqon doonaa? Talow ciddaad dhashay sidee bay u noolaan doontaa? Dee sow halkaa shaki kuma jiro arsaaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Alla isku hallayntii, sow shaki kuma jiro. Sow shaki qofku naftiisa ma gelin cidda gacanta ku haysa arsaaqaddu cidday tahay. Xaqiiqada muhiimka ah waxay tahay, walaalayaal, arsaaqadaada intaad baacsanayso iyo arsaaqadaadu intay ku baacsanayso waxaa labada badan arsaaqadaadu intay ku baacsanayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci. Jibriil, malakul Jibriil wuxuu ii sheegay nafina inaanay dhimanahayn xataa tastakmila ajalaha, ajasheeda ilaa ay ka dhammaysanayso, wa tastawciba risqaha, arsaaqadeedana ay ka idlaysanayso. Jibriil wuxuu yidhi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay, uu isaguna inakayna soo gaadhsiiyey, ajashaadoo dhammaata mooyaane dhiman maysid. Dad fara badan baa intaasoo mahlako iyo intaasoo dhibaato soo maray oo ka badbaaday, ajashoodii maan dhammaan, dadku dhimashay xisaabiyeen. Arsaaqaduna waa sidaas oo kale, ajashaadu soo qadimi mayso, dubna u dhici mayso, arsaaqadaaduna kaa baaqan mayso. Wuxuu yidhi: waxaan ogaaday arsaaqadayda inaanu nin kale cunayn oo anigu aan cuni doono, waxa lay qoray aniga inay isoo gaadhayaan oo meel kale aanay tegahayn. Fatma'annat bihi nafsii, dabeete naftaydii baa degtay oo xasishay. Maxay ka xasishay? Alqalaq, qalaqa iyo warwarka iyo walbahaarka dadku ay ka qabaan, maxaa dhici doona maanta waad haysaa, berri maxaa dhici, sanadkan xaalkaagu wuu isku dubadhacsanaya, talowka soo socda maxaad yeeli doontaa, talow shaqadii way soo daba yar tahaye, amba dukaankii sidii hore maahee, talow see wax noqon doonaan. Waxyaabaha noocaasi waxyaabahaan laga walbahaarin weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu isu dhiibo, qodobka labaadii aynu sheegi doonana uu sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku xidhay sababta Ilaahay ibni aadamka iyo jinka adduunka u keenay iyo arsaaqadda. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga wax kale uma uuman, uma abuurin inay caabudaan mooyaane. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Arsaaqad kama rabo. Maxaa isdaba dhigay muhimadda ibni aadamka loo abuuray ee cibaadada ah iyo arsaaqadda? Maxaa isdaba dhigay in la yidhahdo ibni aadamka waxaa loo abuuray Ilaahay inay caabudaan, haddana la yidhaahdo ibni aadamka laga dooni maayo arsaaqad? Labada maxaa isku xidhay? Waxaa isku xidhay waxyaaba fara badan. Waxaa ka mid ah mararka qaar qofku cibaadaadkiisa wuxuu ku ilaawaa isagoo arsaaqad doonaya, shaqaduu ku habsaamaa, salaada jamaceeda wuxuu ku hilmaamaa oo uu dub uga dhacaa afar qofoo la taagan oo isleeyahay kuwani horta ka xoolaa ka qaba yar, inta yar ka gaadhsii, salaadda waad gaadhi doontaaye. Dadka qaarkood salaada wakhtigooda wuxuu u dhaafaa iyagoo arsaaqad amba ka sheekaynaya amba baacsanaya. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka cibaadadiisa dhaawaca waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku halleyn waayo, inuu arsaaqadda iyo kala saaro iyo cibaadada. Oo markay arsaaqaddu ay timaaddo iyo shaqada iyo lacagta iyo shaqaysigu markay yimaadaan, cibaadaduna ay timaaddo, inuu shaqada halkaa dhigo oo ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu horreysiiyo. Saasay sababtu isugu xidhan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay waa Allaha arsaaqda bixiya, bixiye oo keliya maaha, aad iyo aad u bixiya. Ilaahay waa raasiq, bartan lama odhan, waxaa la yidhi waa rasaaq. Arsaaqadda si la yaab leh oo axad aan lahayn oo aan la qiyaasi karin ayuu arsaaqadda u bixiyaa. Dulquwati almatiin waa Allaha awoodda badan leh. Allaha awoodda badan leh waxaad weydiisto wuu ku siinayaa. Allaha awoodda badan leh haddaad isku hadlayso wuu ku kaafinayaa. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu, Ilaahay addoonkiisa miyaanu ku filayn? Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuhu. Qofka Ilaahay isku halleeya Ilaahay baa ku filan. Dee laakiin yaa isku hallaynaya? Waynu isku hallaynaynaa, laakiin intee in leeg baynu isku hallaynaynaa?
Tusaalayaal fara badan ayaa jira. Taasi waa mid yaanu hadalku lumine. Wuxuu yidhi: calimtu ana risqii laa yaakuluhu gayrii fatma'anat bihi nafsi. Waxaan ogaaday arsaaqadayda cid kale inaanay cunahayn, dabeeta naftaydii baa xasishay. Waa kow. Ta labaad wuxuu yidhi: wacalimtu ana camalii laa yacmaluhu gayrii fa ana mashquulun bihi. Shaqada la ii dirsaday iyo hawsha ii taalla waxaan ogaaday inaanay cid kale ii qabanahayn, dabeeta iyadii baan ku mashquulsanahay. Shaqadii lay dirsaday iyo hawshii ii taallay ayaan ku mashquulsanay, maadaama cid kale aanay iga qabanahayn. Aniga salaad baa i saaran, aabbahayna salaad baa saaran, inankaygana salaad baa saaran. Nin kastaasoo salaadiisa tukan maayo, aniga taydii miyaa liisoo tukanaya? Liisoo tukan maayo. Nin kastaa tiisuu qabsanaya, wuu cibaadaysanayaa. Aakhire haddii laysu yimaado, aabba aabbo iyo inan inan iyo qaraabo qaraabo iyo saaxiib saaxiib, ajar ma lagu kala helaya? Yowma yafiru lmar'u, waa garanaysaan qur-aanka. Maalintaasi wax la isu dhiibayaa ma jiraan. Walaalkii, hooyadii, aabbihii, xaaskiisa waa la kala fakanaya. Nin kastaa wuxuu is leeyahay intaa yare salaadabaa lagu soo raacay. Dabeete cidduu kala cararaya waa hooyadii dhashay iyo aabbihii iyo walaalkii iyo xaaskiisii ayuu ka dhuumanaya. Shaqo isaga u taallay buu kaasi qabsaday, adna shaqo kuu taallaa jirta. Wuxuu leeyahay markaa aniga waxaan ogaaday shaqa inay ii taallo, shaqadaasina cid kale oo ii qabanaysaa inaanay jirin. Inaan qur-aan akhriyo, inaan soomo, inaan tukado, inaan qur-aan akhristo, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan fahmo, sadaqa inaan bixiyo, ixsaan inaan sameeyo, waa shaqo aniga ii taallaa. Shaqo u taalla maaha qof kalu dadka isugu dhownahay. Markaa adigu waa inaad taada ku mashquusho, shaqada adduunyo iyo shaqada aakhira labadaba. Shaqada adigu aad leedahay yaani kaa dayacmin. Adduunka Ilaahay waxaa u daran nin soo kacay oo shaqa u taallo oo meel fadhiya, iska fadhiya meeloo sheekaynaya. Waxaa ka sii daran nin Ilaahay abuuro mas-uuliyad saaray oo shaqa u taallo oo meel ku qayilaya oo sigaar ku cabbaya oo ka sheekaynaya, tiisina ay dayacan tahay. Ayaan darra waa taas. Wuxuu uhi waxaan ogaaday shaqo inay ii taallo, shaqadaasina cidi aanay ii qabanahayn. Dadaal bay u baahantay. Meelaha ugu horreysa ee qofka muslimkaahi uu iska dhiso ee uu qiimaha ku yeeshaa waa inuu wakhtigiisa ku xisaabtamo. Wakhtigana waxaa lagula xisaabtamaa camal baa la geliyaa. Wakhtiga waxaa lagu habeeyaa shaqo. Wakhtigaana shaqadaa u samee, wakhtigaana shaqadaa u samee, wakhtigaana shaqadaa u samee. Waxaa la yidhi dhaqaalaha iyo wakhtigu way simay, way isu egyihiin. Qofka haddii dhaqaala uu soo galo oo dhaqaalahaas meeluu geliye aanu jirin, wuu dayacmaya. Waa inuu qarash gareeyo bay dhahdeen nimanka, waa inuu qarash gareeyo. Haddii mushaharku soo galo fiicani oo kala badh aad maaragtay masaariifsato, kala badhkii soo hadhay haddaad hayhayso wuu dhammaanuun farahagunbaad ka. Waxay dhahdeen qarash garee. Qarash gareynta dee aan qorshaha lagu darin waxaa ka mid ah inuu sadaqadaysto qof, inuu wax bixiyo. Inaad qorshaha ku darto wixii ku soo galaa, intaana reerka sii, intaana sadaqadu bixi. Qorsheena miyay ku jirtaa percentage go-an cid leh oo dhaqaalaha soo gasha bishiina bishii waxaan bixinayaa 20%, 30% miyuu jiraa? Ilahay idinkii wuu jiraa. Faatixa. Miyuu jiraa qof leh waxaan go'aansaday maalin kasta sadaqa inaan bixiyo? Kii hayaan sheegaya, maalin kasta sadaqaan bixinaya, ha yaraataanba ha badnaato, jeebkaygu siduu yahay, oo marka habeenkii guriga aan tago waan xisaabtamaya, waxaan soo maanta maxaad bixisay, maanta maxaa ku soo galay? Maa ta ku soo gashay waa tanaad bixisay. Tayare waraaqaha amba zaadka ku jirta amba iyo dahabku macno badan samayn mayso. Marka qofku waa inuu qarash gareeyo qarashka soo gala bay yidhahdeen. Sidaas oo kale waktiga, haddii qofku waktiga aanu shaqo gelin wuu dhammaanayaa. Dee saacaddii way wareegaysaa, way soconaysaa. Marka intaan saa u fadhiyo way igu dul socotaa, laakiin intaan shaqaynaya igu dul socoto way isleeyihin, way isla baxayaan. Marka haddii shaqa ay kuu taallo, shaqadaasi cid kale kuu qaban maysa, aduun bay ku sugaysaa. Wadaadow, amba fadhi, amba sheekee, amba qabyaalad faallee, amba qaad dul fadhi, amba qaar isdacaayadeeya, amba shax ciyaar, wax alaaliya waxaa doonto qabo. Shaqo kuu taallay ayuunbaad meesha ka fadhidaa, ogow cid kalena kuu qaban mayso. Aakhire marka la isugu yimaado, Dee qofku shaqadaa uu qabtay unbaa la iskula xisaabtamaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waa waxaad qabatay, shaqadaad qabatay ayuunbaad midhaheedii goosanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Maalinta qiyaama waa maalinta qof kastaaba wixii khayrkuu qabsaday loo soo xaadirinayo. Adigu waxaa laga yaabaa khayr fara badan oo aad qabatay inaad ilowday baa suuragala. 10 sano ka hor miyaad garanaysaa waxaad samaysay? Meel bay kuu taallaa. Waa khayrkii. Sharkuna waa saas oo kale, wuu qoran yahay. Maalintaas qiyaamaha ee la isxisaabinayo, naf kasta wixii ay qabatay ee khayr waa muxdaran, wuu yaallaa. Wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Xumaantay samaysana waxay jeclaanaysaa Alla yaa idinkala qariya oo meel fog ku tuura, meel fog waanay arkahayn, Ilaahu yaa gaadhsiiya. Shaqooyinkaad qabatoo lagu daba sido maalinta qiyaamaha, shaqooyinkaad qabatay waa maanta hawsha fursadda inoo taallaa. Markaa shaqooyinka inoo yaallay cidi aanay inoo qabanahayn waxaa ka mid ah kuwaynu meelaha ka fadhino ee waxyaaba danteenna aan ahayn oo aan macna inoo soo siyaadinahayn aynu ku mashquulsannahay. Siyaasad, hebel baa saa yidhiyo halkaasuu kaga dhuftay, hebel baa ka daba qaatayoo wuxuu yidhi caynkan iyo caynkan, wale ninkaasi waa siyaasi. Hebel baa hadlayoo wuxuu yidhi qabyaaladda, macna darrada inuu qofku wakti badan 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 ay kaga lumaan. Haba ka lume ee waxaaba laga yaabaa qofku shaqadii wanaagsaneed uu qaban lahaa intuu iska daayuu qaban waayey inuu shaqo kale qabanayo xun oo tan aakhire uu leeyahay idin kala qariya uu gacanta ku hayaa suuragala. Qodobkaasina waa qodobka labaad. Wuxuu yihi waxaan ogaaday anna camalii laa yacmaluhu gayrii fa ana mashquulun bihi. Camalkayga inaanay cid kale ii qabanahayn baan ogaaday, dabeete isagii baan ku mashquulsanahay. Ka saddexaad, wacalimtu ana almowta ya'tii baktatan fa ana ubaadiruh. Wuxuu uhi waxaan ogaaday oo kale geeridu iyo dhimashadu inaan laisii sheegeyn, inaanay wakti ii qabanahayn, inaan saacada lay qabanahayn, anigoo moogan oo aan is ogeyn inay iska imanayso ayaan ogaaday. Dabeetan waan la tartamayaa, waan la beretamayaa oo intaanay kuu iman wax qabo. Maantana waad nooshahay, caawana waa adigaa seexday adigoo nool, waad soo toostay adiga oo nool, shaqo qabo. Marka hadda fiiri, way isku wada xidhan yihiin qodobadani, muddo midday ku xidhanta. Marka geeridana waxaan ogaaday inaan laysii digayn oo aan la odhanahayn waxaa kuu hadhay 48 saacadood amba 2 sannadood amba 5 sano ayaa ku hadhay, hebelow diyaargarow la odhan maayo. Anigoo caafimaad qabana waan dhiman karaa, anoo soo xanuunsaday oo geeri lay filay oo jihada lay jeediyo laysu kay jebiyo shahaada lay qabtayna waa noolaan karaa. Soo mayd inaan arag anigoo xaftaa haya oo saxarna aanu itaaban baan dhici karaa, markaasaa la odhan karaa way ka baxday. Anigoo jilicsanna waan soo kici karaa. Markaa geeridu isu keen sii sheegi mayso, way iska imanaysaa. Markaa shaqadii way dhammaatay. Camalkuu lahaa ninkani, waxaan ogaaday shaqadayda inaanay cid kale qabanahayn. Shaqadii aad qaban lahayd way dhammaatay, shaqadii way dhammaatay. Markan waxaa bilaabmaya waxaad qabatay uun, amba in xumaan laga dhigo amba in wanaag laga dhigo. Labadii kitaab in la isu qiyaaso, labada keebaa badan oo keebaa fara badan, keebaa ninkan xaggiisa uu mari doonaa, taasaa taalla. Marka walaalayaal, waa goorma intayna halkaa fadhidaa? Waa goorma? Macaawaa ma saacad kadibbaa, ma berribaa, ma bil kadibbaa? Nin kastaa xisaabtiisa markaan saa leeyahay wuxuunbuu inta kaleun buu eegayaa, moogta inta kaleun buu leeyahay, ha wallahi waa runtii. Iminka inta halkaa fadhida isaga maaha, moogta inta halkaa fadhida waxaa suuragala in qaarba ay fiidkaba ay ka jalwato. Laakiin hadda adna waad ku jirtaa, ogow, adiga laftaada noocaasaad ka mid tahay. Maca nafteennu way siman tahay, geerida iyo malakulmowdka iyo wadku waynu u simannahay, dhammaanteen waynu u simannahay. Marka inuu qofku diyaargaroobo, inaad diyaargaroobato waxay keenaysaa inaad xumaanta iska ilaaliso, waxay keenaysaa inaad xisaabtanto, waxay keenaysaa inaad xasuusnaato xagga aad u socoto, waxay keenaysaa gaabiskaagii inaad niyadda ku hayso, waxay keenaysaa shaqada kuu taalla inaad qabato, inaad hadhowta isqomamayn maxaad sidaa u samayn weyda, yaa laytanii, yaa laytanii inaanay meesha iman. Qodobka u dambeeya, wacalimtu annii laa akhluu min cayni illaahi fa ana mustaxyin minhu. Waxaan ogaaday meel kastaba aan tage Ilaahay ishiisa iyo araggiisa inaanan ka dhuumanahayn.
Oo aanan ka qarsoomahayn. Si kasta aan dhabarka u gaabiyo, aan gabbado, aan dhuunto, ya aan wax qarqariyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ii jeedaa. Dee had iyo jeer qofku dhuumashadan jidhka had iyo jeer ma dhuumanno, oo de waxa Ilahay wuu ku arkayaa, laakiin waxaynu kala qarinaa dunuubta aynu gelayno iyo xumaanta aynu samaynayno iyo waxaynu luuqa la gelaynay innaka Ilaahay aynu isla ognahay ee xun. Ilaahay baa subxaana wa tacala ina asturay. Waxaynu ku noolnahay asturaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi haddii ceebaheennu bannaanka ay iman lahaayeen, qof qof salaami laha inaanu jirin, kaynoogu wanaagsan iyo kaynoogu xun. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood aynu u naqaano inay yihiin kuwa inoogu xun, waxaa laga yaabaa inay ka wanaagsan yihiin kuwa aynu u naqaano inay inoogu wanaagsan yihiin. Waa suuragal. Maxaa lagu daaqayaa? Waxaa lagu daaqayaa waa asturaadda Ilaahay. Haddana asturaadda Ilaahay dadku way ku dagmaan. Xumaan buu samaynayaa qofku, waa la iska ammaanayaa, oo daahirkaa muuqda iyo wanaaggiisaa guud ee dadku ay arkayaan ayaa lagu ammaanaya, lagu jeclaanaya, lagula socdaa, loo soo xiisaynaya. Xumaanta yare hoose u qarsoonna waa la asturayaa. Dabeete maadaama taasi ay asturantay, wuu dagmayaa. Xumaantii laga asturay buu ilaawayaa, waxaanu isku hadlaynayaa inta yara muuqatay dadku ay ku ammaanayaan, xaqiiqadiisana aanay ogeyn, xaqiiqadiisana aanay ogeyn. Markaa qofku haddii uu dadka ka xishoon waayo, naftiisa waa inuu ka xishoodo. Markaad keligaa gaar u baxdo, waa inaad wax isweydiiso: maxaad samaysay? Been baad sheegtay maanta, laakiin 100 qofaad been u sheegaysa way kaa wada rumaysteen. Dadkii kamaad xishoon, sax? Laakiin bal naftaadii isweydii. Naftaadii waxay og tahay inaad been sheegtay. Waad isweydiinaysaa, waxaad odhanaysaa: war heedhe, wallaahi maanta been baad sheegtay. Beenta aynu sheegnay intee in leeg baynu ka sii murugoonaa oo niyaddeenna ay ku sii jirtaa oo dhegaheenna ay ka sii qaylisaa. Naftaada haddaanad ka xishoonahayn, Ilaahay ka xishood. Waad samayn kartaa inuu qofku naftiisa ilaaliyo, naftiisa inuu kantaroolo, in markuu is idhaahdo wax samee, uu idhaahdo Ilaahay baa ku arkaya. Markuu is idhaahdo wax dheh, waxaan wanaagsanayn dheh, inuu idhahdo Ilaahay baa ku maqlaya. Markuu is idhahdo wax isweydaari, xisaabo iyo dhaqaale yar iyo xisaab wax la kala hagaajiyo dhaqaale xaaraan uu isku laaqayo, inuu ogaado Ilaahay baa ku xisaabinaya. Calooshay ku dhacaysaa, calooshaa ay ku dhacaysaa u aayi mayso, u aayi mayso, way gubanaysaa. Marka inuu qofku xishoodo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, rasuulku siyaabaha lagu yaqaanay dadka inuu wax ugu sheego waxay ahayd si soo jiidanaysa oo qofku uu su'aala isweydiinaya, markaba hadalkii toos marka u maqlo aanu qofku wada fahmahayn, mararka qaarkood uu u baahanayo inuu su'aal ka soo celiyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu ku yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Xadiis xasan la soo gaadhsiiyo. Ilaahay xishoodku xaq u leeyahay ka xishooda. Dabeeta asxaabta waan rasuulkii Ilahay de Ilahay waanu ka xishoonnaaye, innaa lanastaxyii min Allah, Ilaahay waanu ka xishoonnaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay xishoodkiisu kaa moodeysaan maaha, laysa daalikum, kaa u haysataan maaha. Inuu qofku dee maarata xishoodku inaku amar yaro dee iska daahira muuqda, oo qofku markuu inoo yimaado inaad dee hebel iska warran oo dee aad weji furan ku qaabisho oo ayaa xishooda, kelmad xun aanad ku odhan ayaa xishooda, oo hadalkiisa aad dhegaysataa xishooda, laga yaabaa fadhiga inaad uga kacdo ayaa xishooda. Ka Ilaahay taa maaha, taa wuu ka duwan yahay. Ilaahay xishoodkiisu wuxuu yahay, qofka doonaya Ilaahay inuu ka xishoodo, buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, falyaxfad alra'sa wamaa wacaa, waliyaxfad albatna wamaa xawaa, waliyadkur almowta walbilaa. Saddex qodob oo keliya weeye, saddex qodob oo keliya marka la tirinayo, laakiin waa saddex qodob oo waaweyn marka la rabo in la sameeyo oo culays iyo dadaal fara badan kaaga baahan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Mujaahado, nafta in lagu qasbo oo lagu xidho oo lagu dabray u baahanta. Ka koowaad waxa weeye falyaxfad alra'sa wamaa wacaa, madaxa iyo waxa ku jira qofku ha ilaaliyo. Madaxaaga maxaa ku jira? Sidaad u fikirayso, waxa aad doonaysa inaad samayso, go'aamadaad qaadanayso, waxaad jeceshahay, Waxaad neceb tahay, waxyaabo loo baahnaa inaad jeclaataabaad necebtahay fii bacdi alaxyaan, waxyaabo loo baahnaa inaad necbaataabaad jeceshahay. Waxaad ka fikiraysaa, aad si qaldan uga fikiraysaa waxyaabaha qaarkood. Markaa qofku madaxiisa waxaa ku jira, madaxiisa ku wareegaya ha ilaaliyo. Waliyaxfad albatna wamaa xawaa, caloosha iyo wixii ku jirana ha ilaaliyo, xaaraanta ha iska ilaaliyo. Wuxuu cunayo, waxa uu shaqaysanayo iyo arsaaqadda soo gelaysa ya iyo maalkiisa iyo hantidiisa iyo dhuuntiisa waxa maraya ha isweydiiyo. Koobka biyaha u cabayo waa inuu yaqaana inuu xalaal yahay, haddii kale ha iska dhigo. Dadkii hore haddii laga sheekeeyo, dee Abuubakarba ka soo qaado, inan shaqaalihiisii ka mid ahaa, qisada la wada yaqaano, ayaa wuu soo shaqeeyaa. Dee berigii hore waa la is addoonsan jiray. Markaa addoonku wuu kuu soo shaqaynayaa, markaa wuxuu soo shaqeeyaa buu kuu keenayaa maalintii, oo dee addoonku wuxuu ka mid ahaa maalkaaga. Markaa inan baa soo shaqeeyey xilligii Abubakar radia allahu tacala canhu, xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar buu inanu soo shaqeeyey. Dabeetna inankii baa wuxuu u keeni jiray mar kasta wuxuu soo shaqeeyo, isna waxbuu u celin jiray, isna waxbuu qaadan jiray. Marka waa xoolo xalaala. Maalintii dambe ayuu ninkii soo shaqeeyey, malaa xooluu meel ka soo qaaday, cuntuu ku soo iibiyey alaabtii, Abubakar buu u keenay. Abubakar oo gaajoonaya intii yareed ismariyo cunay. Markuu caloosha ku hubsaday buu kii yaraa wuxuu ku yidhi: Abubakar oo xoolaad cuntay ma garanaysaa waxay ahaayeen? Suudi maxaan kaa qanaaday siiye. Wuxuu ku yidhi: waagii jaahiliyadii ayaa nin baan faal, anoo faal kaba aan aqoon, nin baa yidhi ii faali, dabeete waxbaan u macmalay, waxaan faalna ahayn, anugu faalkaba baan aqoone, waxbaan isugu hagaajiyo. Dabeetana wuxuu yidhi lacag baan ku siinaya. Ninkii baa xoolihii iga amaahday waagaas, xooluhu waagaa iga amaahday ayaan maanta ka soo qaaday. Maxaad samayn lahayd? Dee ninkaasi wuu kuu qariyey soo maaha? Adigu ma xoola aad u badheedhayba, ma xaaraan aad u badheedhayba adigu aad soo qaatad cuntay miyay tahay? Maya, maaha. Intaasay nagu filan lahayd innaka. Qofkaasi xaaraan buu ii qariyo, xaaraantii baan cunay maanta, istakfirullah. Markaad wanaagsanaato inaad waxoogaa sii murug, laakiin Abubakar saan buu samayn. Dabeedda uu baxo, fartuu isgeliyey, iska hunqaaciyey, wuu iska hunqaaciyey, wuu iska hunqaaciyey, wuu iska hunqaaciyey, ilaa calooshiisa wixii ku jiray oo dham ay soo baxeen. Markaasaa lagu yidhi: oo maxaa dhacay? Markaasuu yihi: wallaahi hadday naftu soo raacayso oo luqmadii ay ku hadhan tahay, wallahi inaan farta ka daynahayn. Waa xaaraan iska ilaalin. Caloosha waxaa gelaya weeye, caloosha waxa gelaya weeye. Imaam Axmed Ibnu Xanbal raxmatullaahi caleyh ayaa reerkoodii, reerkiisi xilli xilliyada ka mid ah busaaradsaday, biil buu waayey. Dabadeed ninay ilmaadeer yihiin baa maqlay reerkii inuu duruufaysan yahay. Wuxuu u keenay moofo ayuu lahaaye, waxoogaa furina ayuu u keenay. Marka Axmed ma joogo, dee islaantii waxbaa subax marka habeenkiimi baa la siiyo, roodhadii yareed buu iska cunaa. Markaasaa lagu yidhi markii dambe uhi xoo iyo maanta ya xaggee wax inooga yimaadeen? Markaasaa la yidhi hebel ninka la yidhaahdo ayaa inoo keenay, oo dee ninka ilmaadeerka ahaydeen. Fartuu isgeliyey, wuu iska hunqaaciyey sida Abubakar oo kale. Maxaa dhacay? Waxa uu yidhi ninkani, laba riwaaya la soo wariyaa, ninkani wuxuu yidhi xaaba moofadiisa, xaabada mararka qaar wuxuu ka soo qaataa ninka xaakimka ah ee magaalada haystee daalimka ah, ayaa mararka qaar xaabada moofada uu ku shidayo ayuu mararka qaar ka soo qaataa. Isilaalin aawadeed, isilaalin aawadeed, xaabada uu moof baasha roodhidan amba furinkan moofada lagu dubay, moofadaasi xaabada lagu shiday ayaa mararka qaar xaabadan lagu shiday, hadda maaha inay tahay in kale mooji ilaah baa yaqaana, laakiin ise wuxuu yihi maalmaha qaarkood ayuu xaabadaas ka soo qaataa ninkaa daalimka ah oo waxaan ka cabsi qabaa inay xaabadaasi xaabadii tahay. Waxa ku dhacaya ha ilaaliyo. Ta loo jeedaa waa taas, waa inaad hubto koobka shaahaad cabtay inuu xalaal yahay, shilinka aad bixisay aad wax ku soo iibsatay inuu xalaal yahay 100% waa inaad hubtaa. Haddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii loo baahnaa ugamaad xishoon. Waliyadkur ilmowta walbilaa, qofku ha xasuusnaado hadduu doonaya Ilahay inuu ka xishoodo geerida iyo dhimashada iyo baaba'a dambeeya. Qofku waa inuu xasuusnaadaa, madaxiisa uu ku jiraa. Hadduu taa xasuusan yahay adduunka isku hadlayn maayo, wuu xisaabtamayaa, shaquu qabanayaa, wuu dadaalayaa, xaaraantuu iska ilaalinayaa, macaasiduu iska ilaalinayaa.
Wanaag buu samaynayaa, ixsaan buu samaynayaa, wuu toosnaanayaa, wuu toosnaanayaa qofku. Afartaa shay ayaan bartay buu ihi. Afartaa shay markaan bartay waxaa ii soo baxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba inaan isugu hadleeyo. Ka koowaad waa maxay? Waxaan ogaaday arsaaqadayda inaanay cid kale iga cunahayn, dabeeta naftaydii baa xasishay. Kow, waxaan ogaaday shaqa inay ii taallo oo shaqadaasi cid kale aanay ii qabanahayn, tii baan ku mashquulsanahay. Laba, waxaan ogaaday geeridu inay imanayso iyadoo weliba kada ah, aan cid meel kale aan soo marin, aan cid albaabka aanay soo garaacin, waktina aanay ii qaban. Dabeetna waan la beratamayaa geeridii iyo mowdkii ayaa waktiga la boobayaa. Waxaan ogaaday si kastaan isu qariyo Ilaahay inaanan ka dhuumanahayn, dabadeedna Ilaahay baan ka xishoonaya, Ilaahay baan ka xishoonaya. Afartaa shay walaalayaal, bal qof kastaaba naftiisa ha eego. Afartaa shay qof kastaaba naftiisa ha eego oo bal meeshay ka taagan tahay isagu ha isweydiiyo, jawaabtana isagu ha isa siiyo, markuu isa siiyana ha xisaabtamo oo sida wanaagsan ha yeelo. Jazakum Allah khayr. Sali allahuma waslama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.